Jamhuuriyadda Somaliland oo habeenkii xalay ahaa indhaha dunidu si weyn u akhristeen qadiyadeeda, iyada oo saddex guulood oo waaweyn ka gaadhay Golaha Qaramada Midoobay. Qodobka koowaad, taariikhdeeda iyo sida ay xaqa ugu leedahay inay ictiraaf hesho ayaa lagaga horjeediyey Golaha Ammaanka, oo ah meeshay in badan ku taamaysay Somaliland inay ka garnaqsato maruun. Waana markii ugu horreysay taariikhda qadiyadda Somaliland si faahfaahsan Qaramada Midoobay uga doodaan. Qodobka labaad, ma jirin wax cod ah oo loo qaaday in la diido ictiraafka Israa'iil siisay Somaliland. Qodobka saddexaad, Maraykanka oo ah quwadda ugu weyn adduunka ayaa taageeray in Israa'iil xaq u leedahay inay aqoonsato Somaliland. Dhanka kale, wakiilka Israa'iil ee Qaramada Midoobay ayaa si qoto dheer u difaacay sida ay Somaliland xaqa ugu leedahay in ay hesho ictiraaf. Waxa uu sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya ahaayeen laba waddan oo kala madax bannaan, balse Somaliland markii dambe si iskeeda ah ula midowday Soomaaliya. Safiirka ayaa sheegay in shacabka Somaliland loo geystay xasuuq baahsan xilligii Madaxweyne Siyaad Barre. Safiirka ayaa intaasi ku daray in aanay Somaliland u dabranaanayn Soomaaliya ee ay xaq u leedahay in la aqoonsado. Safiirka ayaa madasha ku soo bandhigay dalalkii aqoonsaday Somaliland 1960-kii. Wakiilka ayaa ka sheekeeyey doorashooyinka iyo nabadda Somaliland ka jirtay 34 sannadood in ka badan. Dhanka kale, Maraykanka oo qolada Soomaaliya ay nafis siyaasadeed ka baadhayeen ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay inay Israa'iil xaq u leedahay ictiraafka Somaliland, midaas oo qac ka yeersiisay qoladii Muqdisho. Wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay Israa'iil xaq u leedahay inay aqoonsato Somaliland, waxayna meesha ka saartay inay cambaarayso aqoonsiga Somaliland. Ugu dambeyn, hambalyo shacbiga Somaliland, codkiini wuxuu gaadhay Qaramada Midoobay. Xalay dunidu waxay si weyn u baratay taariikhda faca weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Somaliland. Sidoo kale, marka la eego doodaha dalalka qaar soo bandhigayeen, waxaa muuqanaysay siday dunidu u kala taqaano inay jiraan laba dal oo la kala yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya. Arrinkii ugu la yaabka badnaa ee xalay ka dhacay fadhigii Golaha Ammaanka ee Somaliland ku saabsanaa wakiilka Israa'iil ee u doodaya dadkii reer Somaliland ee 200,000 ahaa ee la xasuuqay iyo wakiilka Muqdisho oo duudsiyey xaqoodii dadkaas la xasuuqay, isaga oo diidayana waxa uu yidhi: "Cidna laguma xasuuqin Somaliland." Adigu arrintan maxaad kaga falcelin lahayd? Haddaba adigu ra'yigaaga iyo weliba aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.